Tuug waxay ku leeyihiin haddaan fiicannay ku leeyihiin. Waa runtiiso, raase iyo rasuul madnaba ma arkinba, nolol fiican ma arkin. Tuuginimo, qaac, boob, geed qurac nin hoos jifa jiray oo tuug ahay, isbaaro ama geel dhici jireen, weligiis guriba seexan, guriba seexan, oon xataa aqal Soomaali seexan, asoo qaar qaawan oo maradii baftadii, mataqaanaa, bafta burre la dhahayo, burka lagu keeni jiray, futada ugu xidhantao layidhaha qayd wata, oo aan nolol arkaan naqasay. Kiiya hadda guri villaahu degan yahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay haddaaba nolosha saxdeed waa tanaa, waa tan nolosha sax haddaan ku jira. Waa runtiiso, asaga hadday kow u tahay, hadday kow u tahay. Okay, lasoo mar. Xalaal caleyk, xalaal caleyk aan leenahay, xalaal caleyk. Ahay, wuxuu yidhi mar idage Allaha dago, laakiin laba mar idage anays dagay. Xalaal caleyk. Waa taas, waa naga hoos baxday. Dowladdii fiicna duminay, balaayo dhacday, waa ka nool laha, waa joognaa. Inta dhimata waa dhimatay, inta nool waa kanaa. Farmaajaa ku soo xigay, wax la sheeg sheego oo raaya wixii lasoo dhaafay. Annagiioo isubegaynaa, war fiirsha, arjooga, arjooga, arwaatan, arwaatan, maasha Allah, ar madaxweynaha fiicaya, ar dhismihii bilaabay, ar jiidkou dhiso haya, arkaadii, ar mushaarki, ar ciidanka waa qurxoonaadeen, yaa arrinku, artan la taageero, artan loo daaya, arnaynimayow tan loo daaya, artan loo daaya. Saan ugu jirray reer baahi ku nool, baahi ku nool, baahi ku nool rabaa ayagu yihiin, saas yihiin ereygaas ay mataqaana leeyihiin. Reer baahi ku nool iyo reer abaarti dhuun dheer meel ma fadhiisahayaan, bilaqii dhacay rabaane. Farmaajo waa Mareexan, waa naga argoosaha. Farmaajo waa Daarood, waa na dilaa, waa naga argoosaha. Beentii Maxamed Siyaad Barroo kale ay dadku dhakreen. Anigu beryan ka ahay tii Maxamed Siyaad Barrena waa ka soo horjeeda oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa diidanaay dowladdaas kacaanka in la dumiye, raalli kama ahayn. Dadka ka soo horjeedan ah USC ka soo horjeedaan. Ciddayda reerkayga maalintii USC Xamar qabsatay, aniga waa la musaafiriyey. Waxaa li kan waa dilayaane, naga dira. Ilaa 2003, maya, ilaa 93-dii dibaddaasaan wareegayo oo waxaa la yidhaha yuu soo geli Xamar, ha nagu imaan. Sidii 91-dii Xamar laiga diray, waa dilayaa ninkaan, yuu imaan. Sababta inta waa daba taagnaay, waa daba taagnaay. War Ilaahay ka baqa, war waxaan waa dembi, war tan wakaaladii waaye, war tan waa meeshii dowladda, war meeshan yaa la balleeqaysan aan ku jiro. Diideen. Haddeertaan maanta 2024 berigaa la cabaadow hayaa, 24 maanta la cabaadow haya. Kuwii shalay aan ka jooga aan diidnaa beriga kumanaan boostiya wadaan soo dhigaya, kumanaan boosti. Waxaa ugu daran, ugu daran, ugu daran islaan eeddaday ahaa ugu daran oo aan ka waayo eedda ka joog, ar eedda dowladdan faraha ka qaad. Waa islaantii ugu horreysay oo dhihi jirta waaye markii eedda tiibisha laga soo tago, islaan kaloo iyaa xasuustaa dhihi jirtay derbigaan ka boodaynaa. Waa eeddaday, waa aniga eeddaday. Islaanta dhihis derbigaan uga boodaynaa Farmaajo, waa aniga eeddaday Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Ilmaheedana waa Mareexaan. Ar eeddey waa dumaashiga, war eeddey waa dumaashiga, ar eeddey ka xesho, ar eeddey qof weynaad tahay, aabbahaa wasiirow ahay, wasiirkii dhammaaya maalidow ahay. Maxamed Sheekh Cusmaan muxuu ahay dadka dalka loogu jeceliw ahay. Reer baadiye ma tihid eeddey, qof ilbaxaa tahay. War kuwaan soo yaaco guryaha biliqadaa haysta oo tuugada maad ku dayaha eedday, adoo qof weynoo ixtiraam ah. Diidday. Farmaajo ha soo baxo, derbigaan uga boodaynaa. Eeddaday kooway ka eed wixii dhahay. Maantana eeddaday waa soo dhigay. Horta aniga block-ga isaarta, horta eeddaday block-ga hadda dhab igu tiri. Maalin dhaweedaan aan wacay, ma wicine inay iga qabeen telefoonka waa ogaaye. Messenger u diray Facebookaana: "Eedo, haye, shalay iyo maanta bal see xaalkaagu yahay?" Boosti ay xoogaa calacalaysa arkay. Markaasaan eedda haye calacalkaaga arkow hayahay, shalay markaan eedday joog aan ku lahaa, maanta ka warran xaalkaaga? Juuq ima dhihine, waxay ii soo qortay "stupid, wasaq" asay block nab igu siisay eedaday.
Waa eedadii aniga kama xumi, kama xumi. Wiilkeedaan ahay, way calaalan kartaa oo raalliga ka anagu caasi waalideen ma lihin. Marka laakiin in la kaftamo waa ogol lahay, in la kaftamo waa ogol lahay. Marka anigu blog isagay saartee, laakiin ma oga eedaday inaan magac kale oo Facebook kale aan leeyahayo, mataqaanaa, Jimcaalo Wardheere iigu qoran tahay. Ma oga magac leeyahay Jimcaalo Wardheere, magac saasoo kale. Hadda magacayga sheegi maayo, Facebook kalean leeyahay, ma garateen? Waxay iigu qoranba eedadii kaasaan saaxiib ku lahay. Horta Facebookaas kalaan saaxiib ku lahay. Marka maalin kasta calaacalkeeda wuu arkaa, waa ii soo dhacaa dhag, boostiga soo daba dhag, waa arkaa. Wixii koobiya hadda ka soo eriyay oo screenshot ka soo qaaday, halkaana ku soo aruursha maanta. Asxaabtii oo dhan, abkay birmadoo dhan, wixii ammaanaya cabaadkooda baxaya, dhegahooda qiic ka baxo hayaan, halkaasi ku soo aruurshay kulligood. Maanta beeshaasa soo dhigay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi war waayeel haddii la yeeli lahay waraabe wuxuu cuna lama arkeen. Warwarkeenni shalay haddaad yeeli lahedeen, maanta saas looma cabaadeen. Dalkana maanta dhibaatada ku dhacday iyo godka uu ku dhacay iyo maanta meeshuu maraayo iyo sidii uu ummadda uga haray, sidii uu caalamka uga haray, sidii aan dadnimada uga harnay, sidii maanta sharafteenna iyo qayb. War waxaan joognaa, fiiri, waxaan joognaa in dowladdeennii la yidhaahdo, Maraykanku ay dhahaan raashinkii ciidanka oo la xaday, dowladda Soomaaliya haddaad tihiin qirta, intaad raadiyihiinna iyo telefishinkiina tagtaan waxaad tidhaahdaan raashinkii ciidanka waa la dhacay, in la dhacay idinku afkiina ka sheega. Markaasay inta soo waa dabaallo, caqli ma leh. Sumcaddarrada ay intaas dhibaatada noogu sugan tahayna ma oga, ma garan karaan. Hunguri le ka maqan ayagu bes hunguri. Waxay isleeyihiin haddaad waxaas aad qirataan, Amerikaanka ama haddana wixii idiin bilaabaho si marka maalinka aad dhacdaan hunguri. Markaas inta la soo istaagay waxaa laga hadlaa telefishinkii, raashinkii waa la dhacay, waa la dhacay, waa qirsannahay, ahay qaladku yimido u ahaay, raashinka waa la dhacay. Ayagaa isku markhaati furay. Hadda markhaati kale ma loo baahno, isku markhaati fureen. Waa soo tweet gareya. Xataa waxaa kala daran hataa Twitterkay soo dhigeen soo Ingiriisa oo meel kasta laga arkaa. Warnimayow nimanku mangaabsana oo wuxuu caqli xuma, wixii caqli xuma. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuwaasaa noo taliyo haya. Marka hadda mushaarka shaqaalaha lama haayo. Abkay MBB da ay qortayna hadda waxay isu qorayaan, haddaad aragtaan waxay isu qorayaan magacaas, mataqaanaa, maxaa magacaas Facebook igu qoran, oday Jimcaal Dheere igu qoran, Jimcaal Dheere, Jimcaal Dheere. Waxaa waaye ayaguna saaxiib uu leeyahay. Markaase waxay isu qorayaan maanta waa yaabay, afkaygaas waxuu kale ma leh. Waxay isu qorayaan: aryaa hebelow, eeyaa ku dhashay, lacagtadii malaysiyaha mase wallaahi waxaan soo bandhigaa wixii aan WhatsAppka isugu sheegnay oo dhammaa ii sawiran, asaan soo dhigaa Facebook ugu cabeehaya, kistayda malaysiyaha saan wax u qoraya waa daale. Yaa eeyaa ku dhashe. Maamooyinka xataa laga xishoomaa, habrihii laga xishoomaa. Waxa la sheegaa iyo warka la sheegaa iyo dheerta la sheegaa. Hadda dadaan dheer aqoonaa meesha ku jiro, sida gabadheyda Zaynab oo kale. Zaynab, ereygaas ma taqaanidan umaleeha insha Allah, laakiin anaa luuqa kugu sheeg, waxaan macnay kara maaha. Yaa dheer cadaa ku dhashe, waxaa laisu qoraa. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Hadda boosta waa lasoo boosti garayaha, caay caadiya lasoo boosti garayahaa oo hooyadii wax laga sheegaa oo xubnahoodii jirka wax laga sheegaa. Bal ilaaha idinku dhashay ka warraba. Dadkaasu tarbiyad iyo dhaqan ma soo mareen? Waa maya. Kow, waxaa kaloo jirtaan arkaya nin kale oon qaraabanahay asagana, oon weliba isku lafnahay, Isku laf aan nahay, qaraabo aan nahay, oo nin la yidhaahda Kaba Yare oo waxaan arkayay maalin dhoweed asagoo qamiis wata iyo cimaamad baabuurna saaran ee YouTube-kiisa live ka soo galay ee dhahaya: "Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah, badbaado qarnaan ahayn, magac Hawiyaan ku dagaalamaynay, dowladda Farmaajo waa ridnay, wax ka fiican sameeyaan isdhehaynay." Ma garateen? Meesha ugu xumeeda tagtay. Soomaaliyey, aniga waa tooba keenay, Xasan Sheekh laga hor tago, Soomaalinima looga hor tago, asagoo dhahay waa arkay. Wuxuu yidhi walaalkay Maxamed Siyaad Barre saasaan ugu duulnay, annagoo Hawiyaha ugu duulnay, markii ou dhacana dhibaataa timid, lagama fiirsan. Farmaajona wuxuu yidhi annagoo Hawiyaha ku duulnay oo badbaado qaran ah, wax fiican wanaajiya aan isdhehaynay, Ilaahay kuuma sabadiiday, hoog iyo ba'a ka dambeeyey. Soomaalinimo ninkaas laga hortago oo maanta taagan yahay. Waxaan leeyahay walaalkay Kaba Yarow, waxaa la rabaa waayaha intaad nooshahay, mataqaanaa, waxa kugu xeyndaaban, xeyndaabka kugu xeyndaaban, meesha aad joogtid, waxaa lagaa rabaa inaad odorosi kartid. Shalay wixii la soo marayna inaad xasuusnaatid oo cilmi kaaga saa'ido, cilmi kaaga saa'ido. Ma garatay? Waxaan kuu sheegaa walaalkeeyow, Hawiye waa ka dhalanay, waa aqaan aniga, laakiin adigu ma aadan aqoon, adigu ma aadan aqoon, laakiin anigu waa aqaana, waa bartay Hawiye. Waxaan ku bartay jabhaddii USC dii 91-dii ku bartay. Ilaahay kuma sabadiida, buug iyo qalankii aan ka qaatay oon Hawiye ka qoray jaamacaddaasaan ka soo qalin jebiyey. 2020-kii waa ku soo wacay, waa la hadlay saaxiibkay, waa la hadlay. Waxaa idhi: "Kaba Yarow, dad qaraabaha nahay, dad walaalaha nahay, walaalkeeyow, dad isku jufaan nahay, walaalkeeyow, tartiibta, dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Walaalow, ha ka hor imaan waxa aad meelaha ka sheeg sheegaysa, jooji. Social media ay ka caytamaysa jooji." Iyo weliba Daahir Socdaal, Daahir laftirkiisa waa joogaa, labadaba waa la hadlay. Maca Daahir waa la hadlay. Aflagaaddaa laigu jawaabay, aflagaado aa laigu jawaabay. Waa yahay, waa la joogo. Haddana mar kalaan wacay. War waxaa er, niman yahow, meel xumaad ummadda u wadiin, idinkuna meel xumaad ku socotiin. Waa laga yaabaa inaan annagu idinka saxan nahay, teenna maqla oo ilma adeerayaalow jooga. Anigu kuwaas aad maanta u sacbinaysiin waa aqaanaa, aqoonaan u leeyahay, kama qarino. Anigu runtaa sheega, waxaa weliba waxaa leeyahay Habargedir iyo Abgaal aqoonaan u leeyahay, waa aqaanaa aniga. War niman yahow, ka leexda, war ka jooga, war ka jooga niman yahow. Haa, waa ku naqaanaaho, adiga Mariixaanaa ku gatay, Daarooda u shaqaysaa, Daaroodaa ku gatay. Haa, naag Daarooda ha lagu siiyey, naag Daarooda haad aroostay, Daaroodkaa u kiraysan tahay, Daaroodka, Daaroodka saas miyaha iri. Haa, xalaal caleyk, waxba kama qaba iri, laakiin yaan birri la soo cabaadin, birri yaan la soo cabaadin. Ahay, anigu tan meesha u dambaysa waa ujeeda, waa aqaana hari. Tan meeshay tegayso, waxa aad wadiin meesha ay tegeen waa aqaana hari nimayahow, laakiin birri ha soo cabaadina. Ahay, meesha aad ka gashaan aan ka gelayna hari. Ahay, wasalaamu calaykum. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu Xasanka waa kana sideedaan ahay, maalin xagga aad, maalin xagga aad, maalin xagga aadna ma noqon. Bartii anigu aan taaganahan taaganahay, waa la ii soo hoobtay. Hadda waa kuwaa nin kasta wuxuu leeyay istakfirullah, waa qaldam saan ina dhici oo markaan kuu sheegaynay oo aan ka joog ku dhahaynay ina adeerow diideene, waxaan anigu arkayna aan kaga digayna. Warnimaya, waxaan waa naqaanaa, hore u soo aragnay. War waddadii shalay lagu gubtay ee mataqaana qodxaha lahaa ee lagu baaba'aa loo socdaa. War dadkaanu bilaqay u socdaan, dowladnimo ma rabaan. War ka jooga adaan anigu idinku dhahaynay. Haddaad iigu abaalguddeen, Xasan Weli waa Daarood aa gatay, naag Daaroodahaad qabtaa, Daaroodkaad u hiilihee, nin Hawiyaa ma tihid, aad iigu abaalguddeen. Hadda maanta ha cabaadina. Maxaa maanta u cabaadaysiin ood leedihiin istakfirullah iyo waa dambownay iyo Soomaaliyey kaca, Soomaaliyey kaca, Xasan ka hortaga? Beri waxay joogaan ar Soomaaliyey Aryaa Sooma oo shalaba annaga yaa Soomaaliyaan dhehayne, ma hadday Soomaalinimadii soo macaatay? Maanta bay soo macaatay. Yaa ma hadday soo macaatay? Tii annagu shalay aman soo Soomaalinimo ma ahayn? Maxaan wadnoo kale? Yaa maanta waxay joogaan waa wareey. Aryaa Soomaaliya, ar Soomaaliya, cadasha qabta, ar cadasha ka hortaga. Qabiil wax lagu doono faa'iido male. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka calolxumooday walaalkay Cabdirasaaq Kabayare. Wuxuu qirtay maanta uu yidhi qabiil wax lagu doono faa'iido ma lahu, Soomaalinimo ka yarna inaan wax lagu doonaa ii soo baxday. Maanta Soomaaliyay inta laysu tago, iyadoo magaca Soomaaliyada ha laga hor tago Xasan Sheekh ayuu taagan yahay Cabdirasaaq Kabayare. Laakiin annaga hortiisaan taagnayn. Haddana haddii ay soo rujuuceenoo dariiqi xaqa arkeen oo waddadii shalay annagu aan sheegayn inay fiicantaa arkeen, dhib ma lehe, welcome aan leenahay, welcome aan leenahay. Marka xaaladdu waa sidaas, ilma adeerayaalo. Soota iskaala loo soo hoobaha waxaasaad arkaysaana lasoo qorqorowhaya aan soo dhigayo eedadii mataqaanaa ay ugu weyn tahay mataqaana Luul Maxamed Sheekh. Asxaabtii birmada waxaad arteen waa soo boost, kulli waa soo boostigaray, waa soo dhigay. Qaylada YouTubada keenaysa waa arkaysaan. Istakfirullah iyo tusbax la qaato, qof kastaba Ilaahu iga cafi, Xasan Sheekh intaan taageeray, Ilaahu iga cafi, Ilaahu iga cafi dhehaysa, Ilaahu dembiga aan gal iga cafi. Xisaab ma lahan. Waxaa waaye mushaarkii shaqaalaha dowladda masaakiinta dhididkooda cunayay ayagana lama siin mushaar oo xaalkooda waa kaasa. MBB dii bannaanyada joogta ayagaa hadda iscaayow haayo laftirkoodu. Allaahu akbar. Salaaddii maqribkaa la addimay alxaq. Waxaan leeyahay marka wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaadda maqribkaa la aadaynaa. Marka Ilaahayow dalkiiyo diinta loo badbaaday, Rabbiyow, oo dariiqa xaqaa lagu toosi. Rabbiyow, adiga wax yaqaanee, Rabbiyow, meesha tawfiiqda iyo talada taal, Rabbiyow nagu.